Marka kelmadda Ingiriisiga dhexda ay ku jiraan labada xarafe GH amaba GH, waa qodobka labaadee xarafka I-na ay ka horeyso. Waxaa la samaynayaa horta I-da waxaa loo akriyayaa I, saataa loo akriyaa. I-du I bay ahaanaysaa, hase yeeshee GH si baa la qarinaya oo aan lagu dhawaaqaynin. Okay, deeto waxay noqonaysaa fight, eg, fi, fight, oo waxay I-du waa la akhriyaya, laakiin GH c waxa weya meesha waa laga saraya. Light, sight, right, night. Alright, waayahay. Tan oo kale waa lamid. Maxay ahaanaysaa? Aha, waayahay. Fight xagga micnaha haddoo leexdo waa dagaalka weeyaan. Light waxa weeyaan iftiin. Macno kale yeelato light waxay noqotaa fudud ama sahlan. Sight, muuqaal. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharadii imtixaanaha ahaa ee barashada luqadda Ingiriisiga, gaar ahaan kayta oo layka ah. Casharkeeniya maanta waa cashar qaybta akhriska ah ama phoneticska, habka loogu dhawaaqo luqadda Ingiriisiga ee aasaasiga ah. Waayahay, kelmadda Ingiriisiga hadday dhexda galaan labada xarafee GH, GH ama H, GH, xarafka waxaa laga yaabaa inaad H u taqaano oo uga caliya, laakiin H maaha. Waxaa loo akriyaa H ama waxaa loo akriyaa H. Haddaad intaa midna kala weydo, waxaa iska tiraahdaa H. Alright, laakiin badanaa H wax Britishka iyo America ku qaatan maaha. Warka aan kusoo laabto, waxa weeyaan af Ingiriisiga hadday dhexda galaan labadaa xarafe GH, waa la qarinaya labadaba. Weliba badana markay I ka horeyso, I, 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 eg, markay noqoto GH ay ka horeyso I, ay sidaa I uga horeyso, saa uga horeyso, saa uga horeyso, saa uga horeyso, saa uga horeyso. Eg, GH saddexday ku jirtaa, laakiin I baa ka horeyso maaha. I-da waxaa loo muujinayaa I noocay tahay. Eg, I-du waxay ahaanaysaa I akhris ahaan, sidaa ay taa loo akhriyaya, waa I-dii caadiga, laakiin GH waa qarinaya. Marka I-dii la muujiyo ee I loo muujiyo, GH si la qariyo, maxaa soo baxaysa? Tusaale imika: fight, light, sight. Tana right, night. Waayahay, xabaddaa haddaba ku soo qor adigu commentiga. Xabaddaa sida loo akriyaa waa mid ka mid ah. Okay, waayahay. Haddaba waxa weeyaan, eeg, waa marka kelmadda Ingiriisiga dhexda ay ku jiraan labada xarafe GH amaba GH, waa qodobka labaadee xarafka I-na ay ka horeyso. Waxaa la samaynayaa horta I-da waxaa loo akriyayaa I, saataa loo akriyaa. I-du I bay ahaanaysaa, hase yeeshee GH si baa la qarinaya oo aan lagu dhawaaqaynin. Okay, deeto waxay noqonaysaa fight, eg, fi, fight, oo waxay I-du waa la akhriyaya, laakiin GH c waxa weya meesha waa laga saraya. Light, sight, right, night. Alright, waayahay. Tan oo kale waa lamid. Maxay ahaanaysaa? Aha, waayahay. Fight xagga micnaha haddoo leexdo waa dagaalka weeyaan. Light waxa weeyaan iftiin. Macno kale yeelato light waxay noqotaa fudud ama sahlan. Sight, muuqaal. Okay, ama sight good. Okay, right waxa weeyaan sax ah. Right macnayaal badan bay leedahay. Waxay imika right oo kale sax ah bay noqotaa. Right waa sax. Right waxa kale noqotaa xuquuq. Waxaas waa right ee qofka xuquuqsa, human right, right, xuquuq sax ah ama xuquuq intaba way noqotaa ereyga right. Right macno kale way yeelataa oo sidoo kale waxay noqotaa gacanta midig. Gacanta midig waxa loo yaqaan sidoo kale af Ingiriiska right. Marka intaasoo macnaba way leedahay. Marka tusaale ahaan waxa weeyaan haddaan gaar u saaro, kaba soo qaad imika haddaan iyada gaar u saaro, so right maaha. Deetana waxaan dhahay kow, Macnaha u horeeya waa right, soma? Macnaha u horeeya waxaan idhi sax ah. Laba waxay noqotaa midig, gacanta midig ay noqotaa. Waxaan ka hadlaya waa ereyga right woti. Saddex waxay noqotaa xuquuq bay noqotaa. Okay, waxay noqotaa xuquuq. Alright, marka kelmadda right intaasoo macnaba way yeelataa. Right sax way noqotaa, midig way noqotaa, xuquuq way noqotaa. Alright, waxaa kaloo soo qaadanayaa imika kelmadda la yaqaano light. Waxa weeyaan light saaran, waxa weeyaan iftiin waa lagu macnayn karaa. Light iftiin way noo ahaan kartaa. Light waxay kale ahaan kartaa fudud way ahaan kartaa. Alright, ereyga night isagu waxa weeyaan waa habeen. Marka calaa kulli xaal waxaynu ka hadlaynaa un af Ingiriisiga markay dhexda gasho I, waxaa leeyahay GH dhexda gasho, labada xarafee G G H ama GH markay saa dhexda ugu jiraan, GH oo qarinaysaa, I-dana waxaad u akhriyaysaa nooca I-da ay tahay oo kale baad akhriyaysaa, sida fight, light, sight, right, night. Okay, waxaa kaloo jira GH waxay keentaa macnayaal kala duwan meelaha qaarkood. Iminka waxaa dhacda tusaale ahaan meelaha qaarkood baa fa loo akhriyaaba hadday saacaan, oo tusaale ahaan dhaqankaa loo dhalay, inkastoo aynu insha Allah gaari doono, laakiin me waa soo dhigayba hore soo badiyeyba tiyo fa loo akhriyo. Imika tusaale ahaan haddii imika sida loo kale waxay noqonaysaa fa, imika sida laugh oo kale oo noqonaysa qosolkii. Imika tusaale ahaan rough, rough oo macnaheedu yahay rough ah ama aan isku sinay. Marka meelaha qaar waxaa dhacda mar saddexaad oo ereyga xagga u dambaysa gashaba, tusaale ahaan ay aamusan tahay. Though inkastoo, though inkastoo, though inkastoo, oo waxaa dhacda tusaale ahaan markii ereyga xagga u dambaysa marto, badanaa ka horeyso OU, badanaa ka horeyso OU xagga u dambeysa. Iminka sida though, sida though inkastoo, although waa la mid. Alright, waxaa kaloo lamid ah thoroughly, gebi ahaanba, thoroughly, gebi ahaanba. Waxaa jirta maray qarsoon tahay oo GH qarsoon tahay, oo tusaale ahaan iyadoo dhexda ku jirta ayay mararka qaar qarsoon karta. Dhexda haddii ku jirta, waxaa keenaysa hadday ka horeyso OU, hadday ka horeyso OU oo t OU aa ka horeyso laakiin bartanka gasho, way qarsoomi kartaa. Waxa weeyaan qaabkaas aan kartaa, inkastoo ayada taan uga hadli doono insha Allah si faahfaahsan aan uga hadli doono. Calaa kulli xaal, insha Allah markastaba waa inaad isku daydaa inaad cilmiga phoneticska aad wax badan insha Allah ka fahamto. Alright, readingka waxaa loo yaqaano waa muhim. Alright. Keep correct your English pronunciation if you want your English language to be beautiful. Otherwise, your speaking will be ugly and nothing. Try it, please. Channelka YouTube-ka Himilo One, channelkeena Himilo 12 YouTube ee xagga sare saaran TikTokta, subscribe insha Allah.